Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, ahna afhayeenka xukuumadda Somaliland, Mudane Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan, oo ka hadlayay xarunta wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa waxa uu ka hadlay tayeynta iyo kor u qaadidda barnaamijyada iyo wararka ka baxa TV-ga qaranka iyo idaacadda Raadiyo Hargeysa. Waxaanu wasiirku dul istaagay in warbaahinta qaranka Somaliland noqoto hogaamiyaasha saxaafadda dalka. Waxaanu intaasi ku daray in xil weyn layska saaro shaqada weyn ee bulshada loo hayo. Wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland ayaa hadalkiisa ku daray in ka maamul ahaan ay la socdaan qofka dadaalaya iyo ka kale, loona baahan yahay in shaqada qaranka loo hayo meel looga soo wada jeesto. Sidoo kalena wasiirka ayaa kula dardaarmay howlwadeennada dhinaca tabinta wararka iyo barnaamijyadaba in dadaalka halkaasi laga sii wado. Wasiirka oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Maalin dhaweyto waxaan idiin sheegay in aynu u baahan nahay in idaacadda iyo TV-ga ay ahaadaan kuwa ugu horeeya ee wararka ugu horeeya laga helo, inay noqdaan meel wararka laga qaato, inaan qofku caajisin oo isdhiganin oo si islihi islihi aanu u shaqaynin oo channel private aanu warka uga horeynin. Weli halkaan doonayay dee ma hayo, marka dee runta laysu sheego. Markaa waxaynu ku dardaaranay iyo dib u habayntii aad iyo aad dardar u geliya oo sii wada. Dadka halkan joogaa dee waa dad aqoon leh, waa dad waayo araga, waa dad shaqada ku filan. Qalabka yaallaana waa la mid, meeluu yaalla oo kale ma jirto. TV-yada kale iyo dhulkaad tartamaysaan laba qol bay ku shaqeeyaan ka ugu badan. Qalabka intaa leeg iyo hantida intaa leeg baynu haysanaa, 800 iyo dheeraadna way ka shaqeeyaan. Marka waxaa loo baahan yahay inaa hogaamisaan saxaafadda qaranka iyo saxaafadda kale ee dee geeska Afrikaba. Waxa quraya meesha ku jiraa waxaa weeyaanuun had iyo jeer dee qofku waa inuu xil weyn isa saaraa shaqada loo diro. Maalintii dhawaadna waan idiin sheegay, anigu iyo madaxdayda kaleba iminka ishaanu saa ugu wada haynaa. Iminkaba siday u kala horreeyaan waa naqaanaa, haddaba waa naqaanaa qof waliba in qofka aqoonta leh laakiin iska yar wahsanayana waa arkaynaa, qofka dadaalaya waa arkaynaa. Marka dee shaqo badan baa inoo taalla. 850 qof oo shaqaalahi waa dee waa ummad dhan, wax weyn bay qaban karaan. Waxaan u malanaya dhowr meelood un bay naga badanoo wasaaradda waxbarashada iyo caafimaadka iyo kuwaas iyo halkan wasaaradda maaliyadda oo iyadu qaybiya ama qadama qaaday baa la yidhi. Wasaaradda maaliyadda laftigeedu way naga badan tahay oo weliba iyo gunooyinkana laynagu sheegay iyo waxaan oo dhan aad iyo aad bay inooga badan yihin. Halkaana ka warhaya hadday fooj. Marka taasuna waa taa. Waxaan idinku soo gebagabeynayaa, haween kaloo dhan waa mahadsan yihiin, dhammaantiin waa mahadsan tihiin. Shaqo badan oo runtii dhinac walbale baa inoo taalla. Intaasaan idinku soo gebagabeynayaa.